Runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada warka subaxnimo ee Mustaqbal aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah weeraro hoobiyaal ah oo lagu qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidanka AMISOM, waana toddobaad gudihiis markii labaad. Siyaasi Daahir Ciro oo sheegay in Puntland aysan ka goy karin dowladda dhexe, balse la muujinayo qaladaad dastuuri oo la gelayo.
Soomaaliya horta cid khaldan oo dastuur diid ah horta looga carari mayo, laakiin in la dareensiiyo khaladka ay kaga cararayaan dastuurka oo ay dastuur diidka ku yihiin ayaa hadalka xildhibaanadu ahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo siyaasiyiintu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadii horumarka dadka Soomaaliyeed oo uu sheegay inaysan ku mashquulin siyaasadda qabiilka ah. Maxaa saldhig u ah codeynta la hab doorasho ee uu soo bandhigay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka? Warbixin ayaad warka ku maqli doontaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo gaaray Dhabad oo ay ku taal waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasoo si diiran loogu soo dhaweeyey. Go-aanka Sacuudiga ee wadamada dibadda sanadkan looga mamnuucay xajka sidee ayay u saameynayaan Soomaalida? Dibaddana waxaad maqli doontaan Donald Trump oo bartiisa Twitterka ka saaray muuqaal caro dhaliyey.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeega Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale subax wanaagsan, waa subax Isniinaha, taariikhda ku beegan tahay 29-ka bisha lixaad 2020. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran markan kusoo dhawaada dhegeystayaal. Weerar hoobiyaal ayaa lagu qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidanka AMISOM. Warar laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in xalay weerar hoobiyaal ah xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Jabuuti oo ka tirsan AMISOM ay ku leeyihiin galbeedka magaalada Beledweyne. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen in xalay xilli dambe la maqlay dhawaqa hoobiyaasha lagu weeraray xerada ciidamada Jabuuti oo ku taal suuqa xoolaha ee Kabalays ee xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay hoobiyaashan oo la sheegay inay gaarayeen ilaa lix, kuwaas oo dadka Beledweyne qaarkood ay sheegeen inay dareemeen cabsi ballaaran. Wararka la helayo waxay intaas ku darayaan in ciidamada AMISOM dhankooda ay ku jawaabeen tiro kaloo hoobiyaal ah, kuwaas oo la sheegay inaysan geysan wax khasaare ah, waxaana xigay howlgal ay sameeyeen ciidamada Jabuuti oo ka tirsan AMISOM. Wararkii ugu dambeeyay ee saaka Beledweyne aynu ka heleynana waxay sheegayaan in xaafado ka tirsan magaaladaasi duleedkeeda howlgalla ay ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee Jabuuti, ayagoo baadigoobaya dadkii ka dambeeyay weerarkii hoobiyaasha ahaa. Siyaasi Daahir Ciran waxa uu sheegay in Puntland aysan ka go'i karin dowladda dhexe, balse la muujinayo qaladaad dastuuri oo la gelayo. Waxa uu sheegay in Puntland ay tahay dowlad goboleed ka tirsan Soomaaliya, balse hadaladii xildhibaanada Puntland ka tirsan shalay ay ka sheegeen kalfadhi waa kulankii baarlamaanka ay tahay kuwa qaladaadka dowladda lagu muujinayo, sida hadalka uu dhigay. Zamzam Maxamed Cali ayaa warkan eegeysa.
Siyaasi Daahir Maxamuud Ciro oo ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa waxa uu Mustaqbal ugu waramay hadaladii kala duwanaa ee xildhibaanada maamulka Puntland shalay ay ka sheegeen kulankoodii golaha wakiilada. Waxa uu sheegay in Puntland aysan ka bixi karin Soomaaliya, laakiin hadalada xildhibaanada ayuu sheegay inay ahaayeen kuwa dowladda dhexe lagu dareensiinayay in qalad ay ka geliso dastuurka. Siyaasi Daahir Maxamuud Daahir Ciro ayaa sheegay in Puntland la ogyahay inay tahay dowlad goboleed, balse qaladaadka dhacaya darteed aysan Soomaaliya inteeda kale ugu go'i karin.
Waxa uu shaaca ka qaaday inay dhacayaan qaladaad dastuuri ah, sida uu hadalku dhigay, lagana habboon yahay.
Soomaaliya horta cid khaldan oo dastuur diid ah horta looga carari mayo, laakiin in la dareensiiyo khaladka ay kaga cararayaan dastuurka oo ay dastuur diidka ku yihiin ayaa hadalka xildhibaanadu ahaa. Marka Puntland horay aayaheeda uga tashatay, aayaheeduna wuxuu ku qoran yahay dastuurka, dastuurkana wuxuu qeexayaa inay ka mid tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka ciddii khaldan baa khaladkeeda la tusayaaye, adeer, Puntland Soomaali ka xor maahan, waa tii Soomaaliya dhisay, diinna Soomaaliya soo celisay, 5000 oo wiilbaa fiila Soomaaliya hareerahooda ku aasan oo reer Puntland ah. Marka iyadoo ay saa tahay, cid looga cararayaa ma jirto.
Siyaasi Daahir Maxamuud Daahir Ciro ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada hadallada kulul isku mariyay hawada, dowladda dhexe iyo golayaasha sharci dejinta, inay dhowraan dastuurka. Haddii aan la helin taa, ayuu sheegay in mar kale fowdo ay dalka ka dhici karto.
Waxaan ku baaqayaa ha loo soo noqdo dastuurka, hadday tahay golaha wakiilada, hadday tahay ra'iisul wasaaraha, hadday tahay madaxweynaha, dhammaan waxaa danteena iyo maslaxadeenu ku jirtaa dastuurka oo loo soo noqdo oo ummadda lagu hago oo lagu dhaqmo oo laga wada shaqeeyo. Laakiin waxaan dastuur ahayn, hadda awalba dadkan wixii kala kaxeeyey dastuurkii la laalay 69-kii ayuu ahaa. Marka ummaddii ay soo noqotay maanta in isna dib loo diido dastuurka oo looga cararo, adeer, danteenu kuma jirto dastuurkaa, barteenu ku jir danteenu ku jirtaaye ha loo soo noqdo baan leeyahay.
Xildhibaanada maamulka Puntland ayaa shalay dood adag waxa ay ka yeesheen matalaada aqalka sare laga siiyey gobolka Banaadir, waxayna sheegeen in shuruucdaas ay qalad tahay meelmarintooda. Geesta kale, waxa ay sheegeen in ay soo jeedinayaan in maamul gooni u taagan ay ku dhawaaqi doonaan.
Waa mahadsantahay, Zamzam. Maxaa saldhig u ah codeynta hab doorasho ee uu soo bandhigay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka? Guddigu waxay soo bandhigeen laba nooc oo ay u dhici karto doorashada soo socota. Haddaba warbixintan waxaa eegaya Mawlid Macalin Aadan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo Sabtigii hortagay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay laba nuuc ay u dhici karto doorashada soo socota, iyagoo sheegay in nuuca ku xusan sharciga doorashooyinka ee dhowaan uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay mid waqti iyo qarash badan u baahan. Guddiga ayaa caddeeyey in nuuca diiwaangelinta codbixinta ay noqoto habka casriga, kaas oo uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo u baahan lacag dhan $69,670,725. Haddaba maxaa saldhig u ah qorshahan ay soo gudbiyeen? In la helo shuruuc doorasho oo lagu fulin karo laguna heshiis yahay. In la helo waa in laysku maro qabanqaabada doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyana ay ka wada shaqeeyaan, in la diiwaan geliyo codbixinyaha lana qabanayo ka hor doorashada, in la sameeyo 500 oo xarumo codbixineed ah, in ay codeeyaan qiyaasii 3 milyan oo codbixiye, in ay codeeyaan ama laga codeeyo 5000 oo goob, in goob kasta oo codeyna ugu badnaan 600 oo codbixiya laga helo, in hal maalin codayntu ay ku dhacdo, in uu diyaar yahay dhaqaalo ku filan doorashada ayna bixiyaan dowladda Soomaaliya, in deeq-bixiyaasha caalamiga ay ka qayb qaataan, in la isticmaalo qarashaadkii hore ee loo sameeyey in lagu iibin lahaa qalabka diiwaangelinta in loo isticmaalo habka casriga, kaas oo markaasi laga bilaabo Luuliyo 2020 la bilaabayo in lasoo iibiyo, in miisaaniyad gaar ah loo diyaariyo sugidda ammaanka doorashooyinka. Kan labaad ee guddigu soo bandhigay waa habka diiwaangelinta gacanta ee isla maalinta codbixinta, kaas oo codbixiyaashu ay dhiibanayaan codadkooda laguna diiwaangelinayo gacanta isla maalinta codbixinta, iyadoo la adeegsanayo diiwaangelin qoraal ah.
Qaabkan ayaa waxaa ku baxaya lacag dhan $46,192,389, taas oo ka yar lacagta ku baxaysa diiwaangelinta qaabka casriga. Haddaba maxaa saldhig u ah qorshahan labaad ee guddigu ay soo bandhigeen? In wax laga bedelo sharciga doorashooyinka sida uu hadda u qoran yahay, in isku mar la qabanayo doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, in diiwaangelinta codbixiyaha la sameeyo maalinta codbixinta, in la sameeyo 500 oo xarumo codbixineeda, in ay caddeeyaan ama ay codadkooda dhiibtaan qiyaastii 3 milyan oo codbixiye, in ay laga codeeyo 5000 oo goob oo codbixiyaashu ay joogaan, in halkii goob ay codayn doonaan ugu yaraan 600 oo codbixiye, in codaynta soo socota ay noqoto maalmo badan, in uu diyaargaro waa in diyaar loo yahay lana helo dhaqaalo ku filan doorashada ayna bixiyaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha caalamiga, in miisaaniyad gaar ah oo loo diyaariyo doorashooyinkan ay suurtogelinayso inay dhacdo doorasho. Haddaba habka doorasho oo kiiba uu u baahan yahay wakhti iyo qarashaad badan ayaa waxaa soo bandhigay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa waxaa taageeray xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee dalka, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhankooda diiday qorshahan, iyagoo guddiga ugu baaqay inay casilaan. Arrintan ayaa salka ku haysa, ayay dhaheen, muddo kororsi ay gadaal ka riixayso madaxtooyada Soomaaliya. Marka la gaaro xilligan oo kale waxaa magaalada Muqdisho kusoo laabta siyaasiyiinta magaca kuleh siyaasadda Soomaaliya, waxaana bata eedeymaha iyo isku jawaabidda siyaasiyiinta sida caadada u ah siyaasadda Soomaaliya oo muddo burbur ku jirtay, balse waxaa xalku ku jira wadahadal iyo isqancin dhex marta. Soomaaliya ayaa la filayaa inay ka dhacdo codbixintii ugu horreysay ee dimuqraadi ah muddo 30 sano ka badan. Xisbiyo badan oo kumeel gaar ah ayaa la diiwaan geliyey, waxaana la doonayaa inay u tartamaan doorashada baarlamaaniga ah.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya waxauu siyaasiyiintii qof walba oo siyaasadda Soomaaliya kulug leh ka codsaday in nabadda ay ka shaqeeyaan kahor inta aysan qabiilka iyo qaybsiga siyaasadda aysan u wada cararin, sida hadalka uu dhigay. Gudoomiye Muude waxa uu sheegay in meel walbo ay Soomaali ku nooshaa uu dhib ka dhacay, waxaana ugu dambeyn uu sheegay in walaalaha Jabuuti ay iyagu dhexda u xirteen wadajirkii nabadda Soomaaliya. Bilow fiican ayuu sheegay inay sameeyeen siyaasiyiintii dadka shacabka. Waxa uu ka codsaday in laga fikiro nabaddii horumarka.
Waxaa laga sheekeeyey shirkii Carta, marxaladihii uu soo marayna waa la sheegay. Dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda iyo madaxweynaheeda waxay soo qabteen waa la sheegay. Waana ugu mahad celinayna, waana ku mahadsan yihiin. Haddana way sii wadaan, ha sii wadaan ayagoo ku mahadsan. Aniga mahad celinta intaasaan ku soo koobaya. Waxaan rabaa haddii dowlad idiin soo dhisay, saad sheegteen qarash lidiin soo geliyey, dowladnimada lasoo dhisay, faa'iidadii laga helay Jabuuti, dad nool nool inta naloo soo istaajiyo oo Jabuuti ku soo dhashay, Khadiijo ay noo soo joogsiso, waa faa'iido kale yahay. Waxaan rabaa adinka maxaa rabtiin? Waxaa isweydiin mudan waxaa waaye, maxaa rabtaan adinka? Jawaabtaas adinkaa laidinka sugan. Dowladaa laidiin soo dhisay, dhibaa laidiin soo maray, hadda halkaanaad joogtaan, intee u socotaan? Meeshaa u socotiinaa laydinka rabaa. Ma waxaa rabtaa maalin kasta in shir laidiin qabto? Ma waxaa rabtaa maalin kasta in laidin heshiisiiyo? Ma isgaran laadihin marka adinka? Waxaan leeyahay isgarta, isgarta. Waa soo marnay, maanta meelaan joognaa, meeshaan u socon inaad garatiin aa laydinka rabaa. War badan wax ma taraayo, faallo badanna wax ma tarayso. Waxaa laydinka rabaa caddeeya waxa aad rabtaan iyo meesha u socotaan.
Waa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey ayuu ahaa. Madaxweynaha Galmudug waxa uu gaaray Dhabada oo ku taal waqooyiga gobolka Galgaduud. Qoorqoor ayaa dad kale Dhabad u sheegay inay ka fishaan maamulka cusub ee Galmudug waxqabad isu keenida dadkii Soomaaliyeed ee kala irdoobay, sida uu dadku sheegay. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan eegaya.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey deegaanka Dhabad ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiiro, xildhibaano iyo saraakiisha ciidamada oo madaxweynaha kaga sii horeysay deegaanka Dhabad ayaa ka qayb qaatay soo dhaweyntii dadka deegaanka ay ugu talgaleen madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Wafdiga madaxweynaha Galmudug ayaa ka ambabaxay magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo 2 maalmood ay ku sugnaayeen. Ujeedka wafdiga madaxweynaha ay u tageen Dhabad ayaa qayb ka ah socdaalkiisa nabadda iyo horumarinta ee uu ku marayo gobolada Mudug iyo Galgaduud. Madaxweyne Qoorqoor ayaa safarka Dhabad ku sheegay midnimada iyo walaaleynta dadka reer Dhabad.
Waa idiin nimid, waa idiin nimid safarkii nabadda iyo xoogaalnimada iyo wadatashigaan idinkugu nimid. Waa ku faraxsannahay inaan degmada Dhabbad safarkaas ku nimaadno. Waxaan rabnaa fariimo kala gedisanaa idinka haynaa oo aad iyo aad dhammaantood uga turjumaya xaqiiqada iyo sida saxda ah. Reer degmada Dhabbad, waxaan wadnaa nabad aan ku soo qancinnay meelaha kale. Gobashii nabadda waxay taallaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ku soo qancinno ka furnay Gallisoor. Waxaan ognahay dadka wada degan deegaanadan degmada Dhabbad iyo Gallisoor iyo degmooyinka kale waa dad walaal ah oo xidid iyo xigaal ah oo wada taal ah oo wax wada leh. Waxaan idiin caddaynaynaa Galmudug la wada leeyahay, aan la kala xigin, inay Galmudugtaa idiin noqoto. Wixii tabashooyinka iyo dhacdooyinkii jiray iyo wixii la soo maray gogolna waa ka taal odayaasha iyo waxgaradka haddaas ka arkayna, insha Allah. Muddo aan dheerayn waa la wada degayaa. Farriimo badan baan sidaan sheegay aan hayaa, hadday tahay dhaxal awoowe iyo hadday tahay dhaxal eedaba, waa la wada qaadanaya. Annagaa horkacayna, annagaa soconayna, annagaa tegayna. Meel walbana amni iyo ciidan iyo deegaan isku mid aha lagu degayaa.
Isbeddelka uu Qoorqoor ka wado Galmudugta cusub ayaa soo jiidatay hindhaha bulshada deegaanada Galmudug, iyadoo madaxweynaha uu hadalkiisa ahaa inuu mideyn doono dadka reer Galmudug.
Umahadsantahay, Abshir. Go-aanka Sacuudiga ee wadamada dibadda sanadka lagaga mamnuucay xajka ayaa waxa uu saameyn gaar ah ku yeelan karaa Soomaalida. Bayaan ay soo saartay warbaahinta dowladda Sacuudiga ayaa lagu sheegay in tiro aad u kooban oo hadda ku nool gudaha boqortooyada oo keli loo ogolaan doono inay sanadkan gutaan waajibaadkaas diiniga ah. Mawlid Macalin Aadan ayaa mar kale warkan eegaya.
Dhowaan ayay ahayd markii Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay shaacisay in gebi ahaanba aanay mamnuucayn xajka, balse la mamnuucayo oo keliya dadka dibadda kasoo xajinaya si loo xakameeyo faafitaanka fayraska corona. Bayaan ay soo saartay warbaahinta dowladda Sacuudiga ayaa lagu sheegay in tiro aada u kooban oo hadda ku nool boqortooyada oo keliya loo ogolaan doono inay sanadkan gutaan waajibaadka diiniga ah. Qiyaastii in ka badan 2 milyan oo qof oo ka mid ah muslimiinta caalamka ayaa sanad kaste gudashada xajka uu tegi jiray magaalada Waa magaalooyinka barakeysan ee dalka Sacuudiga, Maka iyo Madiina. Waxa uuna xajku ka mid yahay kulamada ugu dadka badan ee caalamka oo dhan. Ha yeeshee sanadkan khubaradu waxay saadaalinayaan in 2000 oo qof oo ka tirsan 29-ka milyan ee degan dalkaasi Sacuudiga oo keliya loo ogolaan doono inay xajka gutaan. Mas-uuliyiinta ayaa sheegaya in tani tahay habka keliya ee ay awood ugu yeelan karaan saameynta qorshayaalka dadka lagu kala fogeynayo, taas oo dalka ka dhigi doonta in si nabada ay u cibaadaystaan. Sacuudi Carabiya waxay diiwaan gelisay 161,005 kiis oo ah xanuunka corona iyo 1307 dhimasho ah. Sanad kasta xilliga xajka malaayiin qof ayaa ugu horeyn waxay isugu tegi jireen teendhooyin ku yaala magaalada Mina, kadibna waxa ay u dhaqaaqi jireen dhanka buurta Carafo, iyaga oo goobaha kale ee barakeysan tegaya. Halkaasi waxaa kula kulmi jiray xujeej ay ka kala yimid daafaha caalamka, taas oo xajka ka dhigaysay astaan muhiim ah oo dadweynaha muslimiinta ay indhaha ku qabowsadaan. Inkastoo dowlad badan ay horay u mamnuuceen duulimaadyada oo dhan, haddana tillaabooyinkaasi dowladda Sacuudiga ay dalka dibaddiisa kaga mamnuucday in dalka looga yimaado xajka ayaa dhaawac weyn ku ah astaamahaasi ay wada daawanayaan muslimiinta caalamka oo dhan. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu soo dhaweysay go-aanka Sacuudiga, waxaana wasiir ku-xigeenka arrimaha diinta ee Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubow uu sheegay in bilihii dhowaaba laga arrinsanayay waxa laga yeelayo arrinta xajka ee sanadkan. Kan waa ka dowlad ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaanba waxaan lahayn dareen caalami ah oo si gaar ah innaga noo taabanayay. Waa amuurtan culayskeeda leh oo aan garanayno in uu markaasi aafeeyey kulli guud ahaan caalamkao dhanna ay qaateen tallaabooyin aan u aragno mid waafi ah oo looga shaqaynayo caafimaadka dunida, ayuu yidhi Cismaan Aadan Dhuubow. Wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in Soomaaliya sanadkan ay rajeynayso in dad gaaraya ilaa 11,000 oo qof ay tagaan xajka, balse sababo la xiriira cudurka COVID-19 haatan arrintaasi ay meesha ka baxday.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeena waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeena facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa bartiisa Twitter-ka waxa uu dadka kula wadaagay muuqaal muujinaya mid ka mid ah taageerayaashiisa oo ku dhawaaqaya awoodda dadka caddaanka. Qofkan ayaa wuxuu ka mid ahaa koox ka qayb qaadanaysa ololaha Trump ee Florida. Ereyadaas oo loo fasirtay mid madaxweyneha uu ku weyneynayo awoodda caddaanka ayaa timid xilli dadka Mareykanka ay waa dalka Mareykanka ay ka taagan tahay xiisad la xiriirta cadaalad darida ku salaysan midibka. Trump ayaa beeniyey eedeymaha loo jeediyey oo ay ka mid yihiin in xiisada midibka ee ka taagan Mareykanka uu doonayo inuu ka faa'iidaysto. Muuqaalka ayaa waxaa kasoo muuqday dad isaga taageersan iyo kuwa kasoo horjeeda oo hadallo xanafa ku dhawaaqaya. Ha yeeshee Trump ayaa markii dambe muuqaalkaas ka saaray bartiisa Twitter-ka. Afhayeen u hadlay madaxweynuhu waxa uu sheegay marnabo muuqaalku aanu ku maqlin qof ku dhawaaqaya ereyada la dhibsaday. Judd Deere oo ah afhayeenka aqalka ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha uusan maqlin ereyada ku jira muuqaalka, balse u muuqatay kalgacaylka taageerayaashiisa. Xogayaha caafimaadkii adeega bulshada Mareykanka ayaa telefishinka CNN u sheegay in madaxweynaha maamulkiisa isagaba aanay ku dhaqmaynin wax taageeraya kooxaha ay la weyn tahay cadaannimada. Madaxweyne Trump ayaa hore dhaleecay noocan oo kale ula kulmay kadib markii lagu eedeeyay in bartiisa Twitter-ka uu kala kulmay waxyaabo nacayb ku salaysan. Warkiis waxsaaka waa naga intaas dhegeystayaal, nabadgelyo.